Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta waxa uu magaalada Berbera oo xadhigga kaga jaray xafiis ay wasaaraddaasi ku yeelan doonto gobolka Saaxiil iyo sidoo kale biyo ballaadhin lagu sameeyey magaalada Berbera. Waxaana xadhigga jarka mashaariicdani ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxiil, kuwa degmada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saaxiil iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen mashaariicdani.
Kaga jaraynaa xafiiskii cusbaa ee wasaaradda horumarinta biyaha. Xafiiskan waxaa muddo yaro kooban ayaa lagu dhisay. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa wasiirku sida mugga leh ee gobolka markaan riboodada iyo wixii aan u sheego uu ugu dhegan nugul yahay ee uu noogala shaqaynayo.
Ceelashanu muddo 3 sannadood iyo bara ayuu mashruucanu socday. Wuxuu shaqaynayeen mashiimo, maxaa la yidhaha, afartaa ceel maanta ay shaqaynayeen muddo iminka 3 bilooda bay shaqaynayeen. Systemka magaalada waxay inoo bedeleen marshuucii DP World ay naga caawisay saddexda ceel ahaa ee la odhan jiray Kalgumare oo istaagay biyo yaraantii abaaraha dartood. Intaana kolley tijaabe ayay ku jireen. Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaynu dhammaanteen aynu kala wareegayno contractorkii oo runtii. Wasiir, waxaan caddaynayaa ceelasha maanta magaaladu ay haysataana inaanay biyahaan ku filayn. Afartaa ceel maanta saddex ka mid unbaa raacayo, kolba mid baa laga reebay, way isbedelayaan. Waxaan jecelahay ku talagalka insha Allahu tacaala sanadka soo socda 2023-ka, insha Allahu tacaala, miisaaniyadda la diyaarinayo, waxaan codsanaynaa in qaranka oo wasaaraddu hormoodka ku tahay miisaaniyadda qaranka in loogu daro maanta baahiyaadkaa jira ee aynu arkayna aynu goobjooga u wada nahay.
Haddii aanu nahay bahda biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha nagu hogaaminaya, isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Marka aad waxaan uga codsanaynaa wasiirku inuu bal gobolka ugu daro sanadkan wixii taagooda ah, weliba ceelal iyo beebka oo u baahan in la bedelo isaga laftiisu, oo beebka magaalada yaalla biyaha keena waa beeb aad u gaboobay oo wakhtigii Ruushkii la dhigay oo birna u badan, wuxuu u baahan yahay isaguna in bedelaad.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera, badhasaabka gobolka Saaxiil iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, waxaanay sheegeen in mashaariicdani ay wax weyn ka tari doonto bulshada gobolka Saaxiil.
Sacaadta wasiir, waa magaalada qura ee dalka dhirta lagu beero. Dhirtaa waxaa loo beerayaa oo magaalada loogu dheeraya, loogu cagaarinayaa, dee waa biyaha ay wakaaladdu hayso. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali, iyo maareeyaha wakaaladda biyaha oo runtii garanaya dhirtaa la beerayo inaan qof shaksi aanu lahayn.
Ka labaad, waxaynu u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Cali oo runtii maalin dhoweed aynu halkan dhagax dhignay, maantana aynu xadhigga ka jarayno, hirgeliyey oo dhisay. Annagu dhulkaanu ka howlgallo, laakiin dhismaha quruxda badan leh ee suurtogeliyey in wasaaradda biyuhu xafiis ku yeelato gobolka Saaxil aad baan uga mahad celinaya.
Wasaaradda horumarinta biyaha heer gobol iyo barasaabka iyo maamulka waxaan leenahay xafiis qurux badan oo wanaagsan baa idinku soo biiray, mabruuq. Magaaladuna sidaa la sheegay weeye, aad baa loo dhiraynayaa. Dhirayntana meesha marka la soo galo dhismo waa qurux badan yahay, geed weyn buu leeyahay, dayr weyn, waa dhismo cusub. Marka dhirna waa u baahan yahay iyo qurux, marka aad loo dhireeyo. Waa waxqabadkii xukuumadda, waxay isla kaashadeenna dee dowladaha deeqda bixiyey iyo hay-adaha caalamigaba. Marka waa 40 ceel yididiile iyo dee farxad ba u tahay. Xilli abaara baa lagu jiraa, 2 sannadood deegaamadan roob ma helin, levelkii biyihii hoos bay u dhaceen, biyihii magaaladu way yaraadeen, ceelal hore oo dee magaaladu ka cabi jirtay baa ayaa istaagay, biyo yareeyey. Marka gurmad baa 40 si deg dega imika loogu xidhay si aanay magaaladu biyo la'aan iyo oonku aan ugu sii xumaanin oo ugu sii kordhin. Marka saddexdii bilood oo dambeeyeyba waa shaqaynayeen. Waa dhab, horena waynuu sheegnay, magaalada Berbera biyaha in la ballaadhiyaa bay u baahan tahay, qorshe dowladeed oo ballaadhan bay u baahan tahay. Heer gobol iyo heer degmo iyo heer wakaaleed baan isla kaashan doonaa haddii Alla ka dhigo, iyo heer qaranba.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.